Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin Maxamed bni Cabdillaah wacalaa aalihi waasxaabihi aطayibiin alطaahiriin waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin, amaa bacd. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii Miftaaxu alxifdi liltulaab ee 150-ka xadiid oo Muslim iyo Bukhaari ay wariyeen ka koobnaa. Waxaan joognaa xadiidka 71, safxada 37. Fadlu tamari lmadiinati, Madiina timirteeda fadligeeda. Can Caamir bni Sacdin qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allau calayh wasalama, rasuulka ayaan maqlay, yaquulu asagoo odhanay: man tasabaxa, qofkii ku quraacda oo ku afbilowda, sabca tamaraatin, 7 timirood oo cajwatan ah. Timirta cajwada nooca la yidhaahdo waa nooc haddaba la yaqaano, markaad midabkeeda u jeedo wax madmadooba u malaynaya, laakiin waa nooc aada u qiimo badan waay. Lam yadurahu, ma dhibo, alyowma, maalinta ou cuno, summun, wax suma, walaa sixru, sixirna ma dhibo. Marka cajwat almadiina la yidhaahdaa oo marka maaragtay caafimaad ayay maaragtay ay leedahay. Marka nabigu waxa uu ballan qaaday calayhi salaatu salaam timirtaa subaxdii aroortii qofkii 7 xabo ku af bilowda oo timirtaa nooca cajwada la yidhaahda, maalintaa wax suna ama sixira inaysan dhibayn. Marka waa caafimaad wey. Nacam. Fadlu tamari lmadiinati, Madiina timirteeda fadliga ay leedahay. Ilaa Madiina o dhan baa fadli iska leh, marka timirteedana ayaguna waxyaalaha fadliga leh ka mid tahay. Can Caamir bni Sacadin qaala waxau dhahay: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaan maqlay, yaquulu asagoo odhanaya: man tasabaxa, qofkii ku quraacda oo ku af bilowda, sabca tamaraatin, 7 timirood oo cajwatan, noocaas cajwada la yidhaahdo. Qofkii ama Madiino tago hadduu cajwo weydiiyo waa arki karaa, oo maaragtay xariiqtima yarar camal ay leedahay, waana madowdaha, aadna uma macaan badna, laakiin markuu qofku barto aaday u macaanta u fiican tahay, oo macaankeeda zaa'id maaha, waa macaan dhexdhexaadahoo wanaagsan wey. Lam yadurahu, ma dhibo, daalika alyowmi summun, wax suna, walaa sixrun, haddii la sixrana ma dhibo. Xadiidka 72, 72 wuxuu uga dhigay cinwaan fadlu qiraa'ati alqur'aan, qur'aanka in la akhriyo fadliga ay leedahay. Can Caaishata radi allahu canha waxaa laga wariyey, can inabiy ay ka warisay sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: mathalu ladii, kii xaalkiisa wuxuu la mid yahay, yaqra'u alqur'aana, qur'aanka akhrinayo, wahuwa xaafidun lahu, isagoo qur'aanka xifidsanoo si fiican u yaqaano oo maahir ku ahoo xariif ku ah, maca safarati, malaa'igta safarada ah, oo waa safiiro camaloo waa waxyiga ayay ka soo qaadaan alle xaggiisa oo dadka u soo gudbiyaan. Oo safiirka waxaa safiir loogu magacaabay labada dowladeedu u dhaxeeya. Carabtaba sifaare way wadi dhihi jireenoo dadka labada qabiil maaragtay waawaanta iyo heshiiska u kala wada waxay dhihi jireen qofkaas maaragtay waa safiiray dhihi jireen, ama sifaaro u socda dadka inuu u kala geeyo. Cumar intuuna soo islaamin wuxuu ahaan jiray safiiru Quraysh. Safiir macnaha waxaa weeye waa ninka ay u dirsadaan haddii qolo ay wax dhex maraan qabiil kale, in xiriirkaas la hagaajiyo ama arrin laga wada hadlo, ninkay u dirsadaan ee markaas go'aankiisa lagu kalsoon yahay ayuu ah. Safaaradaha hadda halkaasay ka keeneen. Marka malaa'igta waxyiga keenta oo khalqiga iyo khayrka iyo barakada u keenta, alla ka keenta, oo Jibriil iyo kuwa caawiyo ayaa safaro la yidhaahdaa. Oo waxaa weeye waxay dhex socdaan alle iyo khalqigiisay khayrkii alla ka soo qaadaan oo waxyiga ay dadka u keenayaan. Marka qofkaas qur-aanka xafidsan, malaa'igta kuwa ugu qiimo badanoo waxyiga kuwa ku shuqul leh oo safarada la yidhaahdo, safiirada ah oo Ilaahay khayrka ka keena iyo waxyigoo addoommada u keena ayuu la jiraa, alkiraami ee wanaagsan, albararati ee baariyaal ahoo ayagoo la ajar yahay. Laakiin qiraa'o keliya maan, waa inuu qur-aanka ku camal falo oo ka warqabo waayo.
Wamahalu ladii kii xaalkiisa yaqra'u qur'aanka akhrinaya wa huwa yatacaahaduhu, asagoo qur'aankii ka warqabo oo yaan iloobin dhah. Tacaahudku maxaa? Waxa aad ka warhaysi oo si aadan u iloobin. Marka waa qof qur-aankii oo ku dhib yahay. Riwaayad kale waxay leedahay alladii yaqra'u wa huwa yashaqu calayhi ama wahuwa yatactacu calayhi, qur-aankii la ga'ga' leeyaho, waa dhibaato ka maraya. Yatacaahadhu, si uu qur-aanka uga warqabo uusan uga dhumin, wa huwa isaguna calayhi qur'aankii shadiidun oo ku adag yahay, falahu ajraan, laba ajar uu leeyahay. Oo labadaas ajar waxaa weeye qur-aankii uu akhriyey iyo mashaqada uu ka marayo. Qur-aankiina waa akhriyey, dhibaatadaas uu kala kulmaayana ajar ayuu maanta ma arkaysa ayuu ka helaya. Qur-aanka qiraa'adiisuna aad iyo aad bay u fadli badan tahay, oo Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka wax khaasiyaadka uu leeyahy waxaa weeye in lagu camal falo oo lagu dhaqmo, oo waa dastuur khabarkiisa in la rumeeyo, amarkiisana in la qaato, wuxuu amro oo faro, wixii uu qur-aanku reebana in laga haro, wixii akhbaar uu noo sheego ama wax dhacay iyo wax dhici doona iyo wixii Ilaahay tilmaamihiisa ku saabsan iyo sifaadkiisa in la rumeeyo lana akhriyo, oo qiraa'adiisaas akhrintaas ayaa marka cibaado ah. Weliba waxaa la rabaa qofku ugu yaraan bishii mar inuu khatimo. Marka qofka muuminka waxaa laga rabaa inuu wardi uu leeyahay oo qur-aanka uu ku wardiyo maalintii jus uu ka yaraynin. Hadduu ka badinayo markaas 20kii maalmood ama 15kii ama 10kii, intaasaa muctadila. Wixii ka badan waxa weeye waa wax qof ku dhibtoonayo. Marka qur-aanka waxa weeye cibaad ahaan loo akhriya, laakiin qof intuu qur-aanka bartay maaragtay kitaabkii meel isaga tuura, marka uun wax yar isaa soo fadhiisto uu soo qabanayo, meel uu ka qaado iyo meeluu u joogo aan aqoonin, lama baahno. Marka qof walbow qur-aanka waa inaad wardi ka dhigatid, tafsiirkiisana aada baratid, laguna tadabburo. Markaa qofkii wuxuu noqonayaa qof Ilaahay xiriir lal, ilaa qur-aankii waa waano. Waa Ilaahay wuxuu leey: walaqad yasarna alqur'aan, qur-aankii waa fududayna, lidikri, liajli dikri, in lagu waansamo, ma garata ee fahal min mudakirin, ku waansamaya ma jira. Waa kalaam Alle subxaana wa tacaala. Ilaaha in la akhriyo fududeeyey, weliba luuqada ugu macaan oo af carabigaa lagu soo dejiyey, qur'aanan carabiy. Fa inamaa yasarnaa bilisaani, lisaankaaga oo carabiga oo fasiixa, weliba luqatu Quraysh. Hadda haddii ingiriisna kaga dhigi lahaa ama faranse ama waa ka daali lahaa, laakiin luqada carabiga oo fasiixa ee carabka iyo qalbiga iyo macaanihiisaba uu baliiq yahay ayaana lakugu soo dejiyey. Marka in tafsiirkiisa la barto, lagu wardiyo, lagu camal falo, taasaa loo baahay. Qofka inuu qur-aanka uu wehelkiisa uu noqdo, hadhow adigana qabriga wehelkiisa kuu noqonaya. Fadliga qur-aanka ma garatee? Yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, waxaa loo leey: iqra', akhri, markii darajada jannada oo ful, waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, adduunyada saa u kale udhigiisa ugu dhig, inta wada kora uu soconayaa. Fa ina aakhiru mansilatuka waxaa weeye, fa ina mansilu aakhir aayatin taqra'uha, meesha markaa khatimto oo dhammayso marka ay kuu dhammaanayso. Marka fadligaas yaan iska khasaarin. Midda kale, qur-aanka wuxuu ku xasuusinaya wanaaggii, ma garatay? Jannadiibuu ku xasuusinaya oo jeclaanaysa iyo camalkii lagu geli lahaa, naartiibuu kaaga digayaa, dadkii wanaagsanaayaad xusuusanaysaa iyo tilmaamahooda waad u xamaasoonaysaa, Ilaahay tilmaamihiisa iyo naxariistiisa iyo sifaadkiisa, ma garatay? Ee mar inaad Alle raxmaddiisa rajeedo, mar inaad ka baqdo, nicmadiisa aad ku shukriso, mar aad ka xishooto markuu yidhahdo waa raqiib, Ilaahay waa ku fiirinaya. Marka qur-aanka macaanidaasaa ka buuxda, qof iimaan la kama maarmo. Ilaahay hanugu arsuq tilaawadiisa anaa alleeli wa anaa annahaar. Nabiguna waa kii la yidhi calayhi salatu slam: laa xasada ilaa fitnatayn, laba shay oo wax la isaga masayro ma jiraan oo qiimo leh ilaa laba shay maahan. Rajulun aataahu allaahu alqur'aan, qur'aan inuu Ilaahay siiyey, fahuwa yaqra'u aanaa alleyli wa aanaa anhaar, hameniya maalinba waa akrinaya, waana ku camal falaya, dadkana waa ku kala xukumaya. Iyo nin Ilaahay xoolo uu siiyey, fasalladahu calaa halakati, xoolihii markii ku halaagay. Mar qof walbow misxafkaaga jeebka bixin, awalan waxa waray qur-aanka iyo tajwiidkiisa inaad baratid, haddaad xataa yaraanteed inaad baratid, macaanidiisa aad ku dadaashid, qur-aankaaga aad bil walbaba mar aad khatimtid. Nabigu waxau dhaha calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: yaa raba maalin walba laba hala oo dhalaysa inuu meeshaan Madiine irideedaa ka soo kaxaysto, isagoon soo dhicin oon dad soo laynina, rixmna aan goynin? Qof walbaa waa jecel yahay. Wuxuu yidhi: laba aayadood ood barato ood ku tukatid ood akhrisida kaaga fadli badan, saddex saddexay ka fadli badan taha, afar afar. Marka hadda geel iyo Mercedes iyo alaab iyo villooyin hadda waxaa lagu faano, dhowr aayadood barataa maaragta ka fiican. Qur-aanka malaa'igtaa soo degta. Hamiin waxaa dhacday Usayd binu Xudayr oo qur-aan akhrinayo ayaa faras agtiisa jowxarka faraskiisa u wareegaya, jag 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 jag, xaggii xagga ku wareegaya. Faraskii waa u aamusay, faraskii waa istaagay, waa akhriyay, haddana faraskiyaa wareegay, jag jag jag, waa akhriyay saddex goor. Markuu aamusaba qur-aanka uu akrinaayo, markuu aamusaba faraska uu joogsanayo, markuu akhriyana faraska uu dhaqaaqayo, ayuu inan yaraa ag joogo wiilkiisoo xeel dhihi jiray, ayuu maaragtay oo u cabsoo yidhi: faraskan ama ay cagta saartaa. Qur-aankiiuu gooy oo salaada ka baxa. Markuu qur-aankii ogey wuxuu arkay sidii daruur camal oo madallada oo xidiga iyo waxaasay ka buxaan oo faynuusa oo cer ka sii aadaysa. Nabigii uu tega calayhi salaatu salaam: yaa rasuulallah, saasaa dhacday, qur-aankii aan akhriyey, faraskiiyaa dhaqaaqday, waa joojiyey. Iqra ya bnu Xudayr, uu dhahay, war akhri, maxaa u joojisay? Macnaha suuraddiiu soo xaadirsanaa. Yaa rasuulalahi, waa akhriyey, haddana faraskiiyaa dhaqaaqay, waa joojiyey. Iqra ya bnu Xudayr, war akhri oo dhahay, maxaa u joojisay? Yaa rasuulallah, waan akhriyey, markii saddexaad waxaan u cabsaday wiilkayga Yaxyaaha inay faraska ku joogsado. Markaasuu wuxuu dhahay: haddaad sii wadi laheyd waa ku salaami laheyd, malaa'igku waa soo degtay, dhaha nabiga calayh isalaatu salaam. Marka qur-aanka qiraa'adiisa iyo fadligiisa ma garata, gaar ahaan hameenkii qofka intuu xafido hameenkii ku soo kaca, sida Ilah yidhi: aman huwa qaanitun aanaa alleyl, qof soo kacay hameenkii saajidan isagoo sujuudsan iyo waqaa'iman yaxdaru alaakhirata yarjuu raxmata rabbi, aakharana ka baqaya, raxmadda rajaynaya, qof iska hurdaaya ma lamidba. Qaxdaani waa ki yidhi: waxaniinuhu bileyli adyabu masmacan min naqmati alaanaati alciidaan. Hamiinkii qofka intuu ku soo kaco qur-aanka shubaalinaya oo ku hinraagaya qur-aanka, adyabu masmacan asaa ka qurux badan min naqmati alaanaati alciidaani, kamanka iyo muusiqa alaabta isku dhaca dadka ay jecel yihiin. Qur-aanka marka hamiinkii siduu alla uu yidhi: ina naashi'ata alleyl hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila. Nafta hamiinkii soo kacda oo qur-aanka u soo kacda ayadaa toosnaan badanoo dhahay, ma garata, oo qalbigii oo khaali ahoo wax mashquulina aan jirin iyo carabkiibaa ishelaay qur-aankii u fahma. Qur-aanka waxaa loogu talagalay hamiinkiina macaanidiisa inta la fahmo lagu tadabburo oo salaatooyinka lagu akhriyo, maalintiina lagu camal falo. Hamiinkiina waa qiraa'o iyo fahm, wakhtigaa shanqartu ay la'da lagu khushuuco, maalintiina markaa xumida uu kaa reebo. Ilahay hanaga dhigo kuwaas. Can Caaishata radi allahu canha can nabiy sal allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: mahalu ladii kii xaalkiisa yaqra'u alqur'aana, qur-aanka akhrinayo, wahuwa xaafidun lahu, asagoo xafisanoo dusha ka yaqaana, maca safarati, malaa'igta oo safiirada oo waxyiga keena ayuu la jiraa ou la darajo yahay, alkiraami ee wanaagsan, albararati ee baariyaalka hor alla caasinin. Wa mahalu ladii kii xaalkiisana yaqra'u qur-aanka akhrinayo wahuwa yatacaahaduhu, asagoo qur-aanka ka warqabayo yaada iloobin leh, qur-aankiina uu ku adag yahay, wa huwa calayhi shadiidun, ouna ku adag yahay, falahu ajraani, laba ajar uu leeyahay. Fadlu dikri illaahi casa wajalla, dikriga alle fadligiisa, ilaahay in la xuso subxaanahu wa tacaala. Can abi, waa xadiidka 73, can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: Mathaluladii kii maahmaahiisa iyo miihaalkiisa iyo xaaladiisa yadkuru rabbahu rabbigiisa xusayo oo tasbiixsanayo, laa ilaaha illa allahu dhahayo, subxaana allah dhahayo, ama towxiidsanayo, laa ilaha illa allahu dhahayo, ama takbiirsanayo, allahu akbar dhahayo, ama istikfaarsanayo, ama laa xawla walaa quwata ilaa billaahi dhahayo, ama nabiga ku sallinaya calayhi salaatu wasalaam. Iyo waladii laa yadkuru rabbahu, kan aan rabbigiisa xusaynin, mathalu lxayi waa qof nool iyo walmayiti mid bakti oo naftii ka dhacay. Haddii waa la ogyahay qof nool iyo qof dhinta isku waxtar maaha. Qof nool waa qof hadda waxtarayoo nool oo isnadiifina. Qof dhintana hadde bardhowaaba qur maaho in layska duugo u baahanya. Sababtoo ah macnaheedu waxaa weeye qofka addoonkaahi wuxuu qiimo ku leeyahay xiriirka Ilaahay. Qiimo waxaad ku leedahay allihii ku abuuray inaad la xiriirto. Allihii alle haddii aad ka go'an tahay qiimo mali, qiimahaagu Ilaahay la xiriirkiisa iyo xuskiisa, ilaa Allah ku abuurtay. Adiga nudfatan min maa'i mahin, biyo oo liitaa lagaa abuuray. Qiimahaagu wuxuu ku jiraa inaad Ilaahay aada la xiriirto. Hadda qofka bini aadamka dadka dhexdiisa sow qiimihiisa kuma jiro akhlaaqdiisa iyo risbaktigiisa iyo qof isku filan oo wax tari kara inuu yahay. Hadduu qof uun dhib maahana dheef aan lahayn uu yahay, mu'di ah oo wax dhibaya, dadka muxuu qiimo ka leeyahay? Qiyam male. Ilaahay agtiisana iyo diinta agteedana qofku wuxuu qiimo ku leeyahay rabbigii abuurtay inuu yaqaano oo ku shukriyo oo la xiriiro. Hadduu rabbigiisii xusi waayo uusan aqoonin, waxba qiimo male. Markuu qofku Ilaahay marka uusan xusaynin oo dikr Ilaahay ka maqan yahay, waxaa weeye waa meyd oo kale. Xuska alle marka hal nooc keliya maaha. Xuska alle dhowrsaa Ilaahay loo xusaa. Xuska alle carabkaa lagu xusaa subxaana wa tacaala, oo Ilaahay subxana allah deed ama qur-aan aad akrinaysid ama alla aada baryaysid, haddaa Ilaah khayr isilada waa xus, waa iyada. Qalbigana waa laga xusaa. Qalbiga iyo maaragtay afku markay isqabtaan waa marka uu fadliga badan. Waxaa kaloo xus alla ka mid ah inuu qofku marka waajibaadkii wakhtigeeda markuu yimaadaan, sida salaadoo kale, inuu la yimaado, waaqimi salaatu lidikri. Soonkii markii uu soo galo ou la yimaado, awaamirtii ou maaragtay la yimaado. Xajkii haddii uu soo galo waa xus alle wey. Xuska alle waxaa ka mida wixii xaaraantaa markay nafta kugu sheekayso inaad tidhaahdid Ilaahaa kuu jeeda, may, aniga waxaa samayn maayo. Waa xuska midka ugu weyn. Waa nin Camar bn Mnuun wuxuu dhihi jiray dikrullaahi bilisaani xasan, carabka Ilaahay in lagu xuso waa fiicanta. Waxaa ka weyn an tahuma almacsiya fatadkura Allaha subxaana wa tacaala uma taqifa can almacsiya. Inuu qofka uu macsi nafta ugu soo sheekeeyo, wax dembiga inuu sameeyo, u yidha war Ilaahay ka cabso, Ilaaha kuu jeeday, ee markaas uu ka go, waa dikriga ugu weyn. Dikriga waxaa ka mid ah Ilaahay marka uu kuu nicmeeyo inaad ku shukrisid nicmadiisa ictiraafkeeda, qalbiga aad ka ictiraaftid, lisaanka aad ka xustid, ficilna aad xustid, aad Ilaahay ku shukrisid. Dikriga alle waxaa ka mid a dhibaato iyo markay cabsi kugu timaado inaad xusatid alla maciyadiisa, Ilaahay inuu kula jiro oo ku kaalmaynaayo, oo haddaad Ilaahay tala saarato oo bariso oo kaa ajibayo, waa dikri. Waa markii Nabiyullaahi Muuse ay cabsadeen maxaad yidhaahdeen? Qaaluu yaa Muusa inaa lamudrakuun. Waxay dhaheen waana la soo gaara, gacantana la ku dhiga. Qaala kalaa ina macii rabbii sayahdiin. Ma jirto, Ilaaha nala jira oo i hanuuninayo. Haye, markii godka ay galeen oo Abuubakar nabiga u cabsaday, ma garatay, ilaa tansuruuhu faqad nasarahu allahu, ilaa u gargaaro, id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya inayn, markii ay gaaladu bixiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo labo midka ku laba ah, isagii Abuubakar. Id qaala lisaaxibihi, markuu saaxiibkiisa Abubakar uu ku yidhi, taasaa Abubakar sharaf ku filan, Ilaaha ku magacaab inuu saaxiibihii uu yahay oo weliba uu la haajiray, saaxibu algaari wa haaniya inayn. Allaahu akbar.
Sharaftaas nin kaloo saxaabada oo gaarin ma jira Abubakar ma ahan, radi allahu canhu arda. Id qaala lisaaxibii, wuxuu ku yidhi: laa taxzanha murgin, ina Allaha macanaa, ilaah nala jira. Nabigu u baqay, Abubakar naftiisa uma baqin. Markaasuu markuu baqay wuxuu yidhi: low nadara axaduhum ilaa qadamayhi la absarnaa awgu godka ay ku jira hadduu maaragtay midkood ou lugihiisa hoos ka fiir waaba noo jeedaa. Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu salaam: maa dannuka biitnayni allaahumma haaliuhuma, maxaad u malaynaysaa laba Ilaahay ou saddexeeyo ou la jiro, yaa gacan ku dhigi karo, wax yeeli karo? Marka dikrigu waa saas u fara badan. Waxaa kaloo dikri ka mid ah cilmiga la baranaayo. Xalqadan hadda waa dikriga midda ugu weyn, xalaqaadka dikri oo malaa'igta ay raadsanayso. Malaa'ig waxaa jirta dawaafiin ah oo carriga wareynayo, yaltamisuuna xalaqaat addikri, meelaha maaragta lagu wareegsan yaho Ilaahay lagu xusaayo, ay xalaqaat alcilm. Maa dikriga midkasi ax ax la isla leeyahay maaha, laisla qaadayo. Markaas intay meesha wax ka fadhiistaan ay alla warbixin u geeleen: maxaad soo aragteen? Waxaan soo aragnay addoommo ku xusaayo. Maxay rabeen? I weydiisanaan jannadii. Maxay ka magangelayaan? Naartii. Miyay arkeen? May. Hadday arki lahaayeen jannadana aaday u sii raadsan lahaayeen, naartan aada uga soo carari lahay. Markaasuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ka sii og: ushhudikum annii qad kafartu lahu, waxaan idin markhaati gelinaya inaan u dhaafo. Markaase waxay leeyihin: fiihim fulaan jaa'a lixaaja, nin aan isagoo cilmigu imaana jiro heela qofaa meesha ka soo galay oo darow ka soo raadsaday, meeshuu iskala fadhiistay. Asagana tawfiiqa ila waafajinaa. Wuxuu leeyahay: hum alqowmu laa yashqaa bihim jaliisuhum, waa dad ninkii la soo fadhiistay uusan ku aqadaynin. Hadda dad shurafo ah oo kuramo ah hadday martiqaad qabaanoo mid iska soo galooti iskala soo fadhiistay, cuntada may ka qadinayaan iyo lacagti waxay qaybsanayaan. Allahu akramu alakramiin, qofka meeshaasaa hidaaya laga waafajinaya. Marka xalaqaadka dikrigan oo kale cilmiga in lagu dadaalo waa adoo cilmi faa'iidaysanaya, raxmadda Allah qofka ku dhacaysa. Waxaa dhici karta hanuun oo weligiis uu ku hanuunay inuu hanuuno. Walidaalika waxaad arkaysaa dadka xalaqaadka soo fadhiista hadiyo goor la hidaayo Ilaaha uu siiyo. Qofka cilmiga ka cararda xagguu hidaayo ku arkaya? Saddex nin baa nabigoo xalqo cilmihaayo soo gashay. Nin waa soo dhowaaday, safkuu dhexda ka soo fadhiista. Ninna safku meesha ku dhammaadoo fadhiista, ninna dambe iska jiista, iska dhaqaaqo. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu salaam, saddexdii nin kaga kala sheekeeya. Midkood buu dhahay, yaa waxaa weeye waa soo dumo, waa soo dhowaaday, Ilaahay waa soo dhoweeyey. Ama axaduhum fa aawaa fa aawaahu llah, Ilaahay waa soo dhowey. Wa ama alaakharu fastaxyaa, waa xishoodo, dadkii ma soo jiirino, fastaxya laamin, Ilaahay waa ka xishoodo, meeshiisaa lagu maamuusay. Wa ama alaakharu kii iska dhaqaaqay, fa acrada, waa jeestay, khayr ku jeestay, fa acrad allahu canhu. Weligiin haddaa aragtaan meel xalqo cilmi lagu haa iyo wacdi lagama dhaqaaqo. Kelimadii Ilaahay kugu anfici lahayd oo jannada ku geli lahayd inaa waafaqdaa dhici karto. Imaam Axmed oo waxaa la arkaa isagoo adduunkii cilmigii ka badiyey, nin Abu Zurca la yidhaahdo oo yimid oo ka da'yaraa oo xadiidka yaqaana ka daba ordaa ruclaynayo. War ilaa goorba cilmi waaba dhammaysaan. Imaam Axmed waa musnad dunya. Markaasuu yidhi: walacalla kelimadii Ilaahay ugu anfici lahaa weli inay ii dhimantaa dhici karto. Intaan cilmi raadin karo waa raadinayaa, Ilaahna waa anfaca. Fadlu dikri illaahi caza wajalla, dikriga Alle maaragtay fadligiisa. Can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sal allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: mathalu ladii kii yadkuru rabbahu, rabbigiisa xusaaya oo Ilaahay xusaya, anwaacdii hadda aan soo sheegnay, af iyo lisaan iyo maaragtay qalbi iyo daaco iyo salaad iyo xumi laga haroo dhan, waxaasoo dhan Ilaahay ku xusaya, iyo waladii laa yadkuru rabbahu, midkaan Alle xusaynin, mathalu lxayi, waa mid nool iyo walmeyiti, mid dhintay. Fadlu tasbiixi, tasbiixda fadligeeda iyo taxmiidda oo labadaba. Can Abi Hurayrata, xadiidka 74aad weeye. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula lah sal allau alay wasalam qaala, wuxuu dhahay: man qaala, qofkii yidhaahda, subxaana Allahi, Ilaahay baa xumi oo dhan ka fog, wabixamdihi, asagoo ammaanoo dhan ay u sugnaatay, labadaa kelimo qofkii isku dara, fii yowmin, maalin, 100 maratin, 100 goor qofkii yidhaahdo, xudat canhu, waa laga tuuraa, khadaayaahu, gefkiisii, dembigiisa, Wain kaanad haba ahaato midla zabadi lbaxri, badda maanta ma arkaysaa qashinkeedaba Allaha ka dhigay iyo xumbadeeda. Bad maa qashin laga weynaya, qashinkaasoo kaleba Allaha ka dhigay. Marka tasbiixda iyo taxmiiddu, tasbiixduna waxaa weeye Ilaahay in maaragta ceeb oo dhan laga fogeeyo oo tiraado Ilaahay ceeb ka saliim. Taxmiiddana waxaa weeye xamdigu inaad ammaan iyo kamaal iyo sharaf oo dhan aada u sugtay. Markaad tidhaahda subxaana Allah wabixamdihi, xumi oo dhanna Ilaahay waa ka fogaysay, waa ka nasahday, ammaan oo dhanna waa u sugtay. Ilaahayna waa jecel yahay ammaanta, sababtoo ammaanta isagaa asal u ah. Bini aadamka ama waalidka wax dhalay ama qof haddaa u nicmaysa, qof walba in loo amaalgudo soo ma rabo. Adiga nicmadaad aad ku nicmaysana malihida, Ilaaha iskale. Fa kayfa allihii ammaantoo dhanba iska lahaa oo nicmoo dhanba xaggiisa ay ka timid inuusan ammaan jeclaan ma dhici kartaa ah? Ilaa ammaanoo dhan baa isagay ka timid. Hadda hadduu aabbaha ku wanaajiyo ama qof mu'min Allah kaaga soo qaado, kullu nicmo oo Ilaahay ka sokaydo oo dhan Ilaahay u noqon. Qofkaas nicmada kuu sameeyey, waalidkaa mase sheekhaaga mase saaxiibkaaga mase qof amaal kugu leh, in cala aqali shukran iyo thank you la yihahda waa jecel yaha maaha. Asagoo nicmadan iskama le, waa wax Ilaahay siiyo, Ilaahay uu ka soo qaado. Fa kayfa allihii nicmada asalkiisa ahaa? Walidaalika nabigu wuxuu yidhi: walaa axadun axabba ilayhi almadxu min Allah. Ma garata, Ilaahay qof ka ammaan jecel lama arko. Sidaa darteed ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu dikrigiisa u jideeyey. Limaada? Dee ammaan iyo wanaagoo dhanba xaggiisay ka yimaadeen, soo maa? Hadduu bini aadamkii oo asagu sabab ah uu jecel yahay wixii wanaagoo galo in laga abaal mariyo oo thank you la yidhahdo, looga mahadnaqo, fa kayfa billaah oo nicamadoo dhan iyo sharafta asal isaga u ah, in la ammaano, soo maa? Marka asagaa xaq u leh subxaana wa tacaala. Saa darteed haddaa qof u camaal celinaysid oo intuu qofku uu wax kuu galo, lama rabo inaad tahay wallaahi hebel hadday ahaan lahayd, hebel hadduusa jir waa baabi'i lahaa. Lama rabo. Waxaa tirahdaa: lowla allaahu uma lowlaa fulaan la halagto. Hadduusan Ilaahay u badbaadi lahayn mase hebel uusan Ilaahay ugu badbaadi lahayn, waa halaagsami lahaa. Waxaa la diidaa nicmadii inaad qof keliya aada u sugtay. Midda kale, Alle wuxuu kaloo jecel yahay qofkii bini aadana wax kuu qabta laftiisa inaadan ka amaal dhicin oo lagu shukriyo. Saa darteed wuxuu dhahay Alleh: laa yashkurullah man laa yashkur innaas. Qofkaan Ilaahay ku shukrin dadka kuma aan dadka ku shukrin nicmadiisa Ilahna kuma shukrin. Haddaa dadkii ka amaal dhacday, Ilahina waa ka amaal dhacay. Lidaalika haweenka markii uu nabigu naartaa u badantihin calayhi salatu slam, maxaa dhacay dhahay? Wuxuu dhahay: yukirna allacna wa yakfurna alcashiir. Caydana waa badiyaan, ninka zawjkoodaa hadduu u nicmeeyo amaal u galana waa inkiraya, weligaaba wax mataraa tahay, faa'iido ma lahaynay dhahay. Marka inay nicmo maaragtay amaalka dhacyadu waa xunta, ma garad. Kii shaacirkana waa kii yidhi: nubi'tu camran hayra shaakiri nicmatii waalkufru makhbahatun linafsi lmuncimi. Waxaa la ii sheegay Camar inuusan amaal ii hayno, amaal iga dhacayo. In amaalka dhacuna kufrigu macna waa amaalka dhac, ilaa qofka kaafir bilaahi Ilaahay ka amaal dhac, Ilaahu abuuro u nicmeeyo yiri ma jiro, cibaadana iguma le. Waa amaalka dhac. Gaalnimadu intay ka timi? Amaalka dhacay ka timi, soo maa? Marka hebelna amaalkaygii ma gudanayow dhahay, amaalka dhacyaduna qofka oo nicmada bixiye aaday maaragtay u tiiraanyaysaa weeye. Marka Ilaahay in lagu shukriyo subxaana wa tacaala isagaa asal u ah. Wixii makhluuqahoo ixsaan kuu sameeyana amaalka dhacaha noqonina, ayagana ku shukri, laakiin nicmada asalkeeda Ilaaha iskale. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu dhahay: man qaala subxaana Allahi wabixamdihi fii yowmin mi'ata maratin, qofkii yidhaahda, xudat canhu, waa laga tuuraa, khadaayaahu, gafafkiisa, wain kaanad haba ahaato midla zabadilbaxri, badda qashinkeedaba ha ahaato. Badda waa qashin badantaha. Hadda xumidaasna waa sakaa'irta weeye, amaa kabaa'irta, dunuubta waaweyn, toobay u baahan tahay. Xadiidka 75 ayadana waa tasbiixda iyo xamdiga fadligiisa weeye. Wuxuu ciwaan uga dhigay kalimataani, laba kelimadoo haqiilataani fi lmiisaani, miisaanka xagga dhinaca xasanaadka Aada u cuslaynaysa. Marka waa inaa accountigeena aa ku shubano dikrigan soo socda. Accountiga aakharo waa in lagu shubto. Waa accountigeenna iyo balansigeenna lacagta inuu buuxo waa rabnaa, laakiin kan aakharo inaan dan laga yeelmaan, waa in dan laga yeesho. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu waxaa laga wariyay can inabiyi sal allahu alay wasalam qaala wuxuu dhahay: kelimataan, laba kelimo bis, khafiifataani cala lisaan, carabka ku fudud, haqiilataani fi lmiisaani, miisaanka qiyaamaha oo dhinaca kafadda xasanaadkana ku culus, oo miisaanka haddii la saaro jug xagga khayrka siinaysa, xabiibataani ila araxmaani, ilaahayna uu jecel yahay. Waa kelimaadka soo socdee badsada, waa accountiga ku shubta. Subxaana Allaahi, ilaah baa nasahan, alcadiimu ee weyn. Subxaana Allaahi, ilaahaa nasahan, wabixamdihi maa xamdina la qabo. Riwaayad kale waxay leedahay subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Saana waa u dhihi kartaa subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim waa dhihi kartaa, subxaana Allaahi alcadiim subxaana Allahi wabixamdina waa dhihi kartaa. Oo riwaayada kale waxaa sida qaalibka dadku yaqaaniin subxaana Allaahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim, kii hore oo lagu daray subxaana Allahi alcadiim. Subxaana Allaahi ayaa weyn, wabixamdihi maca xamdina la qabo, subxaana Allaahi alcadiim ilaahay weyn. Saana waa dhihi kartaa subxaana Allaahi alcadiim subxaana Allahi wabixamdi, labadaba waa isku macno waay. Marka hadda shaydaanka dadka ilowsiinayo maanta dhan buuq iyo waxaan macno lahayn iyo wax daran dhegaysigooda lagu mashquulinayo. Dikriga marka waa iska idlaaq, markaad xasuusataba meel intaa la fariisatid ka buuxi accountigaaga adigoo macnaha xaadirsan. Can Abi Hurayrata can inabiy sal allahu alay wasalam qaal waxau dhahay: kelimataan, laba kelimo oo khafiifataani cala lisaani, carabka ku fud oon dhib u geysanayn, haqiilataani fi lmiisaani, miisaanka oo dhinaca xasanaadkana cuslaynaysa, xabiibataani ila araxmaan, allana uu jecel yahay, ilaa waa ammaantiise. Subxaana Allaahi alcadiim, subxaana Allah, ilaah baa nasan, alcadiimu weyna, subxaana Allahi ilaaha nasan, wabixamdi lala qabo. Ama waxaad dhihi kartaa subxaana Allaahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim, tan horaa hormari kartaa, waa kala hormari kartaa. Subxaana Allahi wabixamdihi subxana Allahi alcadiim waa dhihi kartaa, subxaana Allahi alcadiim subxaana Allahi wabixamdin waa dhihi kartaa, labada waa kala hormari kartaa. Alcasmu biducaai, hal xaqa xadiisa ku daran. Alcasmu biducaai, ducada markaa alla aa baraysa inaad goysdo, ilaah waxaas isii aa dhahay, ee ilaah haddaa rabtid waxaas isii lama yidhaahdo. Waxaa kaloo midka dhahayo khayr Allah ku siiyo insha Allah, iyadana waa qalad. Khayr Allah ku siiyo dheh, ma garan, laakiin khayr Allah ku siiyo insha Allah, maadaa ducadii maadaa khaalis ka dhigay, mashiicada Allah ku xirta. Waxaa rabaa ducada in la gooyo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu wuxuu yidhi ana rasuul lahi sal allahu alay wasalam qaala waxau dhahay: laa yaquulanna axadukum, qofkiin yousan odhanin allaahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf, in shi'ta, haddaad doonto. Ee ma adaa maqfiro raba, qof faajafaajo rabaatee, ma garat. Allaahuma arxamnii in shi'ta, haddaa rabto ilaahu ii naxariis. Liyaczim, ha gooya, almas'alata, mas'alada oo ilaahu ii naxariis, ilaahu ii dembi dhaaf ha yidhaah. Fa innahu alla laa mukriha lahu, alla wax dirqinaayo male. Sidoo kale waxaa la rabaa wax weyn inaad weydiisatid, oo riwaayad kale waxay leedahay walyucadim alragba, wax weyn ha weydiiso, firdows alaclaa weydiiso, ma garata, fadli weyn weydiiso, cilmi naafic, camal saalix ha weydiiso, ilaahay inuu maaragta dadka saalixiintaha wanaagsanaa ilaahay inuu jannada kula geliyo, nabiga macogiisi oo ku yeelo, waxaas himadaas weyn yeelo. Ila himo weyn markaa yeelato camalkaagana waa weynaana, himadaadu markay yartaana camalkaaga waa yaraana. Nabiguna waxau dhahay in Allaha yuxibu, wuxuu jecel yahay macaaliya alumuuri, arrimaha sarreeya, qofka inuu meel sare xagga diinta oo haabtaan la rabaa. Wayakrahu safaasifaha, meelaha liidatoo dani aana wax yar inaa ku qanacday lama rabo. Diinta waxaa la rabaa inaa tiiro weyn aad ka qabatiyaa la rabaa, oo himadaad aad iyo aad aa u weynaysa. Alcasmu biducaai, ducada in la gooyo oon mashiica aan lagu xirino, insha Allah iyo aan lagu xirin. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu waxaa la mid ah, waa sidoo kale qof haddaa u ducaynaysna waa sidoo kale Allah kuu dembi dhaaf hadduu alla doono ma dhehaysa, Allah ku caafiyo insha Allah ma dhehaysid, waa qalad. Allah ku caafiyo, ducada gooy. Marka Laa yaquulanna axadukum yowdhihin allahuma kfir lii in shi'ta, ilaahu haddaad doonto ii dembi dhaaf, allahuma kfir barxamnii in shi'ta, haddaa rabto ii naxariiso. Liyaczim ilmas'alata, mas'alada ha gooyo markuu asagu ducaysanayo, markuu qofu ducaynayo oo ilaahu waxaas isi ha yidhahdo, allahuma kfir lii, allahuma arxamnii, allahuma ashfi fulaan, allahuma arxam fulaan ha yidhaahdo. Fa innahu alla laa mukriha lahu, wax dirqinaaya ma laha. Wax weyna ha weydiiso. Riwaayad kaloo Muslim wuxuu ku daraa walyucadim iraqba, ma garata, waxa Ilaahay uu ka rabo ha weynay. Soomaalida waxay dhihta Ilaahay weel weyna wax looga baryaa, macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa taajir. Waa halkaas caawa hanoo joogo.